Waa hagaaga daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka dunida iyo deegaanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Halkani waa boggeena rasmiga ah ee Muxyidiin Show oo aad kala socotaan maalin walba wararka dunida iyo deegaanka. Aan ku bilaabay wararka dalka Australia naga soo gaaraya. Kooxaha hubaysan ayaa dad rayida rasaas ka furay, waxaana dhintay 12 qof, dhaawacuna ma yara. Falkan ayaa la sheegay in ay ahayd goob xaflad ay Yuhuuddu lahaayeen in lala beegsaday. Eedeymo Muslimiinta loo jeedin jiray xiliyadii falalkani ay dhacaan ayaa bedelay geesiga Axmed Al Axmed oo 43 jir ah ayaa badbaadiyey nolosha dad badan oo goobta ku sugnaa, waxa uuna xoog kaga qaatay qoriga oo isku duubay mid ka mid ah dablaydii hubaysnayd. Saameyn dhaawaca oo soo gaadhay ayaa qaliin uu u galay dhakhtarka. Ficilka uu sameeyey ayaa keenay in hadal haynta kooxaha xag jiriinta ee meesha ka baxdo, waxaana la leeyahay bilad geesinimo iyo nafhurnimo ha la siiyo, maadaama uu naftiisa biimeeyey oo uu khasaarihii ka badbaadiyey. Reer galbeedka ayaa aaminsan markii falalkan oo kale ay dhacaan in loo nisbeeyo ama xaggooda lagu jiido dadka Muslimiinta ee rayidka ee waddamadaasi ku nool. Deegaanka Soomaalidana goobo kala duwan ayaa laga soo sheegayaa in ay abaaruhu ku dhufteen, islamarkaana ay oon la daala dhacayaan. Waxaa la sheegay degmooyinka qaarkood in weli ay fadhiyaan booyadihii loogu adeegi lahaa xiliyadan oo kale shacabka oon tiri lahaa, sida degmada Daroor, Wardheer, Gaashaamo ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena degmada Goljon ayaa muddooyinka ugu dambeeyey la daalaa dhacaysay oomane. Qubi ayaa iyadana sidoo kale laga soo waramayaa in dadku ay la liitaan lana dhibaataysan yihiin oomanaha ka jira ama biyola-aanta ka jira halkaasi, oo aynu ognahay haba yaraatee inayn deegaanka inteeda kale aynan ku xidhnayn oo wadadeedu ay tahay waddo loo safro safar dheer, iyada oo safarkaa dheer uu yahay macnaheedu inaynan waddo lahayn balse loo sii xamaan uruursado. Jabuuti, Etoobiya ayaa ka codsanaysa Jabuuti in la ammaan geliyo oo la daayo shacabka reer Etoobiya ee ku nool waddankaasi Jabuuti ee laga soo raafayo bilihii ugu dambeeyey. 100,000 oo qof oo Etoobiyaana ayaa Jabuuti laga soo raafay kadib markii safiirka cusub ee dalka Etoobiya u fadhiya Jabuuti uu la kulmay dhigiisa safiirka dalkaasi Jabuuti, kalana hadlay kalana xaajooday arrimaha ay ku daabaceen bogga safiirka dalkaasi Etoobiya in la daayo oo la joojiyo xaaqidda ama raafidda dadka sharci darrada ku jooga waddankaasi Jabuuti. Bogga safiirka ama safaaradda Etoobiya ayaa lagu daabacay warbixintan oo ahayd waa in dalka Jabuuti ay ka shaqaysaa xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waa Jabuuti iyo Etoobiya, oo la joojiyaa cunsurnimada lagula kacayo shacabka reer Etoobiya ee ku nool waddankaasi Jabuuti, qaarkoodna ayba u joogaan si ay uga sii tahriibaan oo ay nolol kale uga sii raadsadaan oo u dhoofaan dhanka iyo Yemen. Warbixintan ayaa soo baxaysa xilli wadamada reer Yurub iyo wadanka Maraykanku uu raafayo dadyow kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka ku nool wadankaasi Maraykanka. Dhowaanta ayay ahayd Madaxweyne Trump xilligii uu ku dhawaaqay in la xaaqo dadka Soomaalida ah ee sharci darrada ku jooga waddankaasi. Xildhibaanada caanka ah ee loo yaqaano Ilhaan Cumar ee Kongareska ayaa sheegtay iyaduna in wiilka ay dhashay la afduubay oo ay afduubteen ICE kadib markii ay qabteenna uu tusay sharcigiisa, halkaasina uu kaga badbaaday in la raafo oo dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Muddo 6 cisho ah Sacuudiga ayaa xidhay dad safo sharci darro ah ku joogay ama kusoo galay kusoo gaadhay waddankaasi Sacuudiga oo gaadhaya 20,000 oo qof. Dadkaasi 60% waxay noqdeen Etoobiyaan.
Waxaa soo dhammaaday kulankii Salaxaad iyo mas-uuliyiintii wafdigii uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir, iyo weliba wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo halkaasi u tegay si dhulka laysku haysta ama goobta ceelka ah ay markaasi lug ugu maraan. Baabuurtooda intay meel baarkin gareeyeen ayay halkaasi mareen, waxayna kulano kala duwan la soo qaateen shacabka Salaxaad xalayto ilaa shalayto niskii dambe. Iyadana sidoo kale kulamo kala duwan waxa uu u socday shacabka degmada Raaso ama maamulka magaalada Raaso iyo hogaanka nabadgelyada wafdiga uu hogaaminayo. Kulamadaasi ayay ahaayeen kulamo aada u wanaagsan, islamarkaana lagu mideynayay shacabka, loogana taxadarayay amni darada iyo isku dhaca imaan karaya xaalad colaadeed, iyada oo waqti xaadirkan deegaanka Soomaalidu uu u jeedsaday nabad iyo horumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfurta Itoobiya, deegaanka Koonfurta Itoobiya, ayaa gaadhay goobta dalxiiska ee Shabeelle, islamarkaana waxay soo indhe indheeyeen mashruucaasi aadka u ballaadhan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, qaabka uu u socdo iyo weliba goobtan sida loo qurxiyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa dhigiisa madaxweynaha deegaanka Koonfurta tusayey goobaha quruxda badan ee soo jiidashada leh ee laga hirgeliyey Shabeelle Barki, oo ah goob dalxiis oo aada u qurux badan, islamarkaana aada looga shaqeeyey. Mashruucan ayaa mashruucii koowaad ee caynkiisa ama noociisa oo kale ah ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Wararka kale ee nagu soo biira dhowaan ayaad la socon doontaan. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada.